Adinkuna Dhulbahantow caawaad nacaysaan. Waayahay, ragga qaar Club House banace goortaan raamsaday ee qaar kala rafaadkan baday igu riyoodaane. Habeen kasta Boqor Xirsi ammaan waad ogtihiin waxa Club House ka jira. Rimay naaxday iyo golol baan raarta ka arkay. Inantii gambada xidhnayd ayaan halkaa ka arkaa. War haddaan layga ridin waan daba taaganahaye. Waa kolkaan roorsan jiray qaare raxraxlaynta waad naga yarayn raacan dabadiiyo sidaan idiin kufsado. Dhulbahantow iyo Daaroodow, waxa weeye sidiinni baad barooran doontaan ood 110 qol soo furan doontaan. Anaa idin waalaya Club Housekan lagu hoogay ee beenta lagu huurshay, hooballada kuwa sheegta iyo ee muranka heenseeya, waryaa iyo kii hantaatici yaqaan baan handadayae inaan hoogay kaga keeno. Hoogayey, hoogayey, ba'ayey, gambadaadii inaan kuu xidho tii awowgaa loo xidhay. Calad baa idinku taal hoballada kuwaa sheegtaa ee muranka heenseeya iyo kii hantaatici yaqaan baan handadayaye inaan hoogay kaga keeno iyo hoohay maxay waalay. Hadda saasuu leey alla maxay waalayay ayaa Daarooday. Waa yahay oy hooyadii baafin, waa lagu baafin doonaa, hooyadaabaa ku baafin oy hay-aduhu raadin oo aan tolkii dib u helayn, waa midaan hube. Waaya, haddaba ninka sidaa u doobinaya waayo waa dirkii Weerar Cali waryaah baanahay iyo Saalax Layd. Niyow dadka niyo aad nagu soo saaraysaan, mute ku soo gala. Libaaxii Jangaskaankii Club House baa taagtaagsanaya. Waa yahay, dirkii Weerar Cali baanahay iyo Saalax lay diray sidii ina Dube anaa isku kiin sheegaya. Bal haddee eeg, abtirsi waan idin abtirsanayaa, abwaan ilaa abwaan. Dirkii Weerar Cali baanahay iyo Saalax lay diray. Aniga waxaan lay diray gabay iyo suugaan sidii ina Dube iyo Yowleh iyo danabadii guuray Ismaaciil Cigaal dooda iyo deeqda la imoodiya dowlaabta ina Fiin ayaa loo dudayn jiraye digtii Cigiya Feedhoole iyo diririgtii Qaasin. Waayahay, Cabdilaahi Muusihii Danood duur xulmarinayey ciddi jiidka duq baa nooga tegay daayinow mahad. Waryaa waan ciddiya jiidayaa kolkuu Qowdhan doodeeda galo, waa Qowdhan Ducaale durugtay luuqdiyo ina Baanji, waa Cabdigahayre tuudeel ku dhigay baan la dayn karine deyr waa ma dhaafin. Bashiir baa duxdii helaya nin dalaayad sheegtaanahay dab iyo liishaane digtoonaada waa soo wadaa tiyaan door biday nacala kalaab wiilka saa u baanaya waa Jangaskaanka Club House sidii caadadaba noo ahayd buu yidhi. Ma uu cidiyo jiiday gabayganna anaa tiriyeye iga hoo. Wuxuu ku socdaa gunta guntu dhashay ee awowtu awow gambada xidhnaa maantana guudku u daban yahay. Waayahay, bal dhegaysta kanna. Waxaan idhi Cali Faaraxow baan idhi, Cali Faaraxow, Cali Faaraxow, gabaygan, Cali Faaraxow, gabaygan ay laabtu celinaysay badoo caratay weeye. Waxaan kuu casharin waayey waryaa godkii cirarka, godkii cirarka iyo waxaan is helin dirirkii cawleede caawu halkii aan la rabay cagaha jiidaaye gaawaha u culo waan holladay camaladaydii, gaawaha u culo waan holladay camaladaydii. Ninkayga adduunyada cunee layska celin waayey, laandheere laandheere dhalay oo Garxajisah oo markaan meesha uga hooseysa istaaga reer Caynaasho ah. Waaya, ninkaygaa adduunyada cunee layska celin waayey iyo duulkan sida cawl fiday, wuxuu yidhi, iyo duulkan sida cawl fakada la isu celinayo waa ceeb inay loolamaan. Kii gambada xidhnaa iyo kii u xidhay ayaa mayg wada haysta, waa ceeb inay loolamaan oo caalamkuba yaabiye. Cunsur hadalka lama raaciyo, waryaa cunsur hadalka lama raaciyo oo cawridaan nacaya. Wallaahi intaa waxaan mayg u qaadan waayey kii sidaa u galay inay i cawriyaan inay igu dhacdo, laakiin waxba igama gelin. Nacalad baa ku taal. Waxa weeye gambadii baan usii xidhayaa tuu awowgey u xidhay mid ka daran weliba guudkii baa u dabanay nantaas. Cunsur hadalka lama raaciyo oo cawridaa nacaya carruur magana duulkan ka dhigay jooga cagahayga ilaa maantadaa. Waryaa hadday Somaliland meel kala noqoto anigu siyaasad kuma soo darayo, ma odhanayo Tukaraq baan haystaa. No, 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 anigu taariikh ayaan ku dhigayaa, sumadna waanu yeelayaa. Waaya, kursiga ha ka dhicina Dhulbahantow iyo Daarood Ismaaciilow. Waaya, waxaan leeyahay, waxaan idhi carruur magana duulkan ka dhigay jooga cagahayga cabaadkooda duulkan ka naxay Ee i caasiyaya aniguna sidii coofla'aar maanku, bal hadda eeg, maan ku cuno luuqda. Waa yahay, waxaan idhi cod waa loolankeenii hore, waa markii aan gambada kuu xidhay, diraca kuu xidhay, haldoorkaagii laayay, deegaanadaadii qaatay. Cod waa loolankeenii hore oo kuu calool xumo ah, naagiyow naagu dhalay, waa kuu calool xumo. Ilaahay bay tiisa tahay. Wallaahi maygaa aan haysto, waxaan ku idhi waxa afkayga ka soo baxaya nuukliyarka kaa yar waan garanaysaa, waa u calool xumo, waanan ka naxayaa, manaanan rabin, laakiin waa lay kalifay. Col waa loolankeenii hore oo kuu calool xumo ah, midna waa siday caawa tahay cimiladaa jawiga waryaah, midna waa siday caawa tahay cimiladaa jawigu sidii caalamkaba loo unkay waryaah ee ciidda lagu taagay. Waryaa, cad baruur baad ii ahayd oo aan cantoobsado, naagiyow naagu dhalay, cad baruur baad ii ahayd oo aan cantoobsade eh. Cali Dhuux hashiisii markuu ceelka kula ooyey, subxaan Allah, Ilaahay bay tiisa tahay. Waa yahay, war bal waxaan dhegaysta Cali Dhuux hashiisii markuu ceelka kula ooyey, cartanay ka noqo baan ku idhi caraqda mooyaane. Waa awogay Faacuul Aadan Jugle, cartanay ka noqo baan ku idhi caraqda mooyaane. Hadduu ciidan iyo xoog lahaa waryaa cudud wax liishaanta, hashiisi oon bay u dhimatay. Cali Dhuux ciil buu la dhintay. Waan kuu gelayaa awowgaa siduu awowgay u ciilay. Waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wuxuu yidhi hadduu ciidan iyo xoog lahaa cudud wax liishaanta, cayn iyo Nugaal uma direen caymadku waday. Ma cayn iyo Nugaal, cayn iyo Nugaal baad leedahay, caraqda fuuqfuuqso muu idhaahdeen? Cayn iyo Nugaal uma direen caymadku wadaye. Faacuul ciyaar kuma galo iyo cararaqdii naase cabsi waataad uga dheelmateen caadaberigii. Addoonyow addoonku dhalay, cayduu ogaadeen ku dhuray kii curshaanahay. Waryaa, cayduu ogaadeen ku dhuray kii curshaanahay. Muxuu ogaadeen ilaa maantadaa kuu caayayaa? Waa aniga daraadday, waa ciilkii aan ku baday, waa waad garanaysaa ninkaad marna wax ka gubaabinaysay waryaah, marna adiga lagaa gubaabinayey, ee gambadaa kuu xidhay, ee Daarood Ismaaciil ciilay, ee adiga awowgaa ciilay, ee gambada u xidhay. Taariikhdaadii foosha xumayd ee madoobayd ayaan tooshka ugu qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Maan rabin, laakiin waa laygu kalifay. Waaya, cayduu ogaadeen ku dhuray waryaah kii curshaanahaye, ma cirkaad ka timi? Sow ma ogid cidaha aan sheegto? Sow cududa warna calad baa kugu taal. War ma cirkaad ka timi? Sidaad ii soo hor fadhiisataa? Haddaad taariikhdaada garanayso imaad soo hor fadhiisateen. Waaya, subxaan Allah, ma cirkaad ka timi? Sow ma ogid waryaa cidaha aan sheegto? Bal dhegayso saan kuugu socdo, waan kuu qodobaynayaa. Goortaan cartamay een arlada cooba karinayay, cuqaashiinnii soo maan dhamayn oon carlay odhanin? Waryaa, cuqaashaadi meeye? Haldoorkaagi meeye? Deegaankaagi mee? Xaggaad ku og tahay? Waan kuu qodobaynayaa doodda. Cuqaashiinnii soo maan dhamayn oon carlay odhanin? Ina Camay iyo sii arag kolkan liqay cadiinkooda. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Waa raggaagii. Ma odhan kartaa ninkaasaan kaa dilay? Anigu saan kuugu baanayo, saan kuugu lib sheeganayo, addooniyow addoonku dhalay, ma u lib sheegan kartaa? Waa habeenkii xaloo tegey. Ina Caamay iyo sii arag kolkan liqay cadiinkooda. Dhulbahantow, Kalaaba House anaa idin nacsiinaya. Adaa Rabbigaa rasaaska barye ku raaxayso riinka kaaraha. Ina Caamaya sii arag kolkan liqay cadiinkooda, Jaamac iyo ciroolihii kalaan sii cantoobsaday. Ma garanaysaa ragganaan kuu tirinayo? Waa haldoorkaagii, waa raggaagii ugu weynaa. Jaamac iyo ciroolihii kalaan sii cantoobsadaye, ceesaan walle lagama bixin, cuud kalaba daaye, raggaan kaa dilay halkamaan bixin. Iska daa ceesaan, ceesaan walle lagama bixin, cuud kalaba daaye, gambadaa cimaamad u ahayd oo Cali ma moogeyne. Subxaan Allah, Ilaahayow, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Wallaahi maanta dembi baan shaqaysanaya. Waxaan ku yidhi anigu doodaydu wax kale ma aha, waa gambadaan kuu xidhay, addoon yow addoon ku dhalay, waanaad soo qaadanaysaa maanta. Waxaana rajaynayaa diricii shiidkahaa inaad wadato. Waxaan intaa rajaynayaa inuu guudkii kuu daban yahay.
Addoon yow addoonku dhalay, gambadaa cimaamad u ahayd awowgaa, adigana waa inay waad garanaysaa. Waa yahay, gambadaa cimaamad u ahayd oo Cali ma moogayne, codkii ina dagiyo waan ogayn cadhadii Daarood. La ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War bal adduunyadan eega, codkii ina degiyo waan ogayn cadhadii Daaroode, Cawad Khurshe iyo maadishaan carihii Faarax. Waryaah, miyaad dishay raggaygii lagu lahaa? Waryaa, raggaa u dil, raggaagii raggaa u dil, hal nin ma iga dishay? Waa habeenkii xaloo tegey. Waa yahay, Cawad Khurshe iyo maadishaan carihii Faarax, Colijoog miyaa taabateen? Waa su'aale. Waa maya. Aniga hal nin ma ii sheegan kartaa? Anigu raggaagii iyo waxaan ku idhi deegaankaagii iyo waxaan ku idhi gambadaan kuu xidhay iyo ciilkaan ku baday, miyaanaa caddaan iyo madow uunka wada ciilin markaan leeyahay, ma been baad u moodaa? Waay, Cawad Khuurshe iyo maadishaan carrihii Faarax, Colijoog miyaad taabateen? Curadka reer Cawla, war ma cirkaad ka timi? Sow ma ogid waryaa cidaha aan sheegto? Ma cirkaad ka timi? Sow ma ogid cidaha aan sheegto? Anigoo kaasa iyo adigoo kaasa, sidaad intaad ii soo hor fadhiisato aad leedahay Mike baan u qaadanayaa. Wuxuu yidhi dhila kaa indha adag buu yidhi, dhilo kaa indha adag, dhiladaad adigu ka darantay. Dhila waxay ku faantaa xalay dhowr nin ii timi, naaguhuba waa la dhabay ayay dhalasha moodaan. Adigu kaas dhiladaasaad kasii darantay. Bal dhegayso. Waa yahay, macirkaad ka timi? Sow ma ogid cidaha aan sheegto? Bal dhegayso. Waa yahay, Cerigaabo iyo Sool kolkan cagajuglaynayay, waryaah, Cerigaabo iyo Sool kolkan cagajuglaynayay, Dogoblow, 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 ciyaar ciyaar kuguma helin. Caadilkaa faxane Xudun, waryaa, Xudun baad ka cararteen kolkaan ciidanka u diray. Xudun baad ka cararteen kolkaan ciidanka u diraya. Buur Caano magacay lahayd caawa laga, subxaan Allah, acuudu billah, Buur Caano magacay lahayd caawa laga guriye. Maanta Buur Caano maxaa loo yaqaanaa? Miyaan qoodha taag loo aqoon? Miyaan la odhan guska taag raqday ula baxeen nimankii guulaystay? Iil baan kugu ridayaa, iil ifkan waa kuu dil, aakhirana waa kii ololkii naareed. Waay, bal dhegayso, Buurcaana magacay lahayd caawa laga guuriye, maciroole taliyaan ka tegey, caamiyaa tahaye, meeye raggaagii? Maciroole taliyaan ka tegey. Wallaahi Daaroodka kale way kaa naxayaan. Taan caawa kugu dhigo hadday dabacdo way u hiilisaa doqon walaalkeede. Muu Daarood Ismaaciil ahaan kuu damqada jiidhku baa ka dhacaysa. Waay, war maciroole taliyaan ka tegey, caamiyaa tahaye, sawtaan cibaarada ku dhigay wixii cuqaal joogtay. Waayahay, sawtaan cibaarada ku dhigay wixii cuqaal joogtay. Heelaale gabaygu camiray. Heelaale waad garanaysaa, Heelaale waa ninkaad ka xanaaqdaan. Waryaa, Heelaale gabaygu camiray, ciilkii kugu raag, addoon yow addoonku dhalay, goormaad ka kacaysaa? Ciilkan aan ku baday iyo waxaan ku waxaanaan kugu sameeyey, war goormaad aarsanaysaa? War goormaad gambada siibaysaa? War raganimada waa loo dhintaa. War waxaan wuxuu yidhi, istakfirullah, Heelaale gabaygu camiray, ciilku kugu raagiye, qoodha taag cambaarteedii baa ku calaamada. Addoon yow addoonku dhalay, qoodha taag cambaarteedii baa kuu calaamadahe, macirkaad ka timi? Sow ma ogid waryaa cidaha aan sheegto? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahayow ii dambi dhaaf. Ilaahayow, wuxuu yidhi nin inadeerkayo Gallayr laydhaa ayaa wuxuu yidhi isha oo Ilaah naga duwiyo doobir cawrida dhabaa gabaygiisa ku jirtay. Intii baan leeyahay isha oo Ilaahayow ishaan naga du. Ilaahayow dadkan saan u ciilnay waad aragtaa. Ilaahayow qaar baanu gamba u xidhnay, waan ducaysanayaa anigu. Ilaahayow isha iga du. Ilaahayow Dhulbahantaha hoos jooga ee waxaan ku idhi caawa ee waxaan ku idhi cuqdada la seexanaya, Ilaahayow dembigaa anigaa iska lehe, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Waayahay, aan ku soo laabto. War ma cirkaad ka timi? Sow ma ogid cidaha aan sheegto? Waayahay, midna waa siday caawa tahay. Waryaa, cimilada jawiga Ceerigaaba anigaa mulkiyey cidhifyadeedii, waa deegaankaagii. Ceerigaaba anigaa mulkiyey cidhifyadeedii. Naaleeye Axmedkii Ceerigaaba deganaa meeye? Waryaa, Laasacaanood ayay magan u yihiin nimankii Faarax Garaad.
Naaleeye Axmedow, haddaad hoosta joogtaan, aad imaqlaysaan oo dhegihiinnu furan yahay, soo laabta. Warsangelibo waa soo laabta, soo laabta idinkuna addoommayow, addoommuhu dhalay ee magantii. Waxaan idhi midi waa siday caawa tahay cimiladaa jawigu Ceerigaaba anigaa mulkiyey cidhifyadeediiyo markaan Qoricad kaa meersadaad cagaha laabteene. Qoricad waayo waa deegaankaagii yaa lahaa.
Waayahay.
Dhegayso.
Waayahay.
Warde inaadeer Maxaa de inaadeer, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah.
Sultaano. 20 minutes, 20 minutes.
Waayahay.
20 minutes.
Waaye, waan sii dhamaynaya.
Waa
Waay laandheere iga dhig, iga rid.
Waa mahadsantahay Suldaan, waa mahadsantahay. Darwiishow, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa haddaad i maqasho si toos ah.
Landheer waxaa ka qaadanaysaa iyo 9.
Waayahay, waa sugayaa daqiiqadaas intay dhacayso. Horta codkayga si toosa ma loo maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa cadal kaftanku meel kalu ka degay.
Wareedhe, dhalinyaro badan baa waxay leeyihiin qolka kor kama aragna, blog baana lagu hayaa. Niyow, odayaal baana meesha ku saarantihiin, say wax dhahday.
Wareedhe, meesha odayaal ma jiray.
Inaadeer.
Siida Darwiishow, naga daa, waqtigaa socda.
Waayahay, waa ii bilaabatay soo maaha?
Siida haa.
Oodaan ka qaadaya. War horta waad arkayseen caawa wixii halkaa ka dhacay, waad arkayseen. Waxa weeye inaan waxa weeye raggani rag lagu aadi karo aanay ahayn, oo adduun weynuhu waxa weeye adduun weynuhu ka ashahaatay, oo waxa weeye aanay waxa weeye Soomaali iyo dad yaryaroo waxa weeye masaakiini u babacdhigi karin. Ingiriis iyo Ruush iyo America iyo Israa'iil iyo waxa weeye Waarso iyo NATO baa u babacdhigi kari waayey. Waad arkayseen waxa hayaay iyo hayaay iyo hayaay ka dhacaysa. Meeyey wiilkii waxa weeye soo xaydxaydanayay, soo kama sii dayn, soo waxa weeye kabaha gacmaha kuma u qaadan, soo waxa weeye adigu ma aad odhan anaa tegayo kaalintiisii buuxinaya. Wuxuu yidhi inamaan habeen hore hubka saaray oo diray, hiila waad wadaagtaan, haybna waad u leedahay, soo fadhiiso, anigu waa welimaysanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhamacdayda iyo rasaastayda inaan cidina u adkaysan karin nin waliba waa ogyahay. Waayahay, aan ku ruqaansado haddaba. Deegaamuu ka hadlay, dal buu ka hadlay, dhul buu ka hadlay. Wiilashan uu afka ku ballaarinaya ee Naaleye Axmed aqoon horta ma u leeyahay oo ma yaqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamaca waxaan ku marayaa inaanu aqoon u lahayn. Hadduu yaqaano wuu ashahaadan lahaa, intuu ashahaato ooyuu sii jeesan lahaa oo kabaha la bixi lahaa, carari lahaa. Raggii waxa weeye raggani marka gurdanka fardahooda la maqlo buuraha la isku dhoobi jiray weeye. Farduhu buuraha ma geli karaan, bannaanka iyo dooxooyinka ayay waxa weeye sida waxa weeye dhamacda, sida dhamacda u jiraan. Qoob iyo waran iyo gaashaan, muud iga gala, muud iga gala, muud ha layga galo. Qoob iyo waxa weeye waran iyo gaashaan bay ku waxa weeye ku dilaan. Waxay soo mara bannaankaa, waxay u soo degaan geelaa daaqi jiray. Ha wiilashan uu ka sheekaynaya ee Naaleye Axmed horta aqoon ma u leeyahay deegaan iyo dal intay ka haystaanna ma garanaya? War Ceeri Gaabo wiilasha ku jalabuteeya ee adiga kugu laynayaa waa ayo? Sow adigu ma aad deganayn Biyo Guduud iyo Masagan iyo Jiidali? Waa inoo qayb ka Jiidali dhab adaa wada deganaa. Yaa haysta maanta oo ku jalabutaynaya? Ceeri Gaabo xaggee ka xigtaa? Biyo Guduud xagguu ka xigaa? Deegaanka ma kala taqaanaa? Yaa laga qabsaday waxan? Darar Weyne wiilkii gelayey ee xagga kale u rogayay sow aniga maaha? Wiilkii gelayey Ceel Afweyn ee xagga kale u rogaya, bililiqaysanaya, macal soo qaadanayay, waxa weeye dukaamada soo raranayay ee waxa weeye baabuurta intuu saa usoo taaleeyo, waxa weeye Ceerigaabo iyo Xudun iyo Orboogay saa usoo dhigdhiganayay, soo wiil Naalaye Axmeda maaha? Fadhigaab wiilkii gelayay sow aniga maaha? Kuwaan sagaarada ka magayey maquwaax raggii lagu xukumay waa rag kaa maqan. Madmadoobayaaloo dhan baan loo muraad qumin. Raggii aan kuwa ka iyo wa ayo ragga sidaa wax loola hadlayey. Afgarooc afgarooc dhalay miskiina oo aan taariikh iyo dal iyo deegaan midna garanayn baa tahay. Laakiin waan kuu akhriyayaa sida xadiiskan kuugu akhriyayaa, sida Shiikh Muftiya Ayaan kugu akhriyaya, dhegayso. Ninkan ku hor fadhiya dowladaha caalamka ayuu waxa weeye lasoo wax la soo qaybsaday oo soo dubtay oo dogobo iyo dhamac ku oogay oo u babac dhigi kari waayey. Adoose miskiina baa waxaad doonaysaa inaad hor fadhiisato, gabay baad is leedahay mari, markaasaad buju bajaajo dhu jadhaa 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 gabadh gabadh ka siinaysaa. Saa gabayga looma akhriyo. Gabaygu naaxiyad buu leeyahay, dhul uu maruu leeyahay, qaafiyad buu leeyahay, suugaanta qaab loo akriya bay leedahay. Inaad barataa wanaagsan. Bal dhegaysa haddaba, raggii waxa uu hiddaha iyo taariikhda u lahaa, suugaanta u lahaa ee ku suntanaa ayaa ku hor fadhiya oo kula hadlaya. Wuxuu yidhi: Matataabto maansadu hadday igu tallaalayde, markaan tubu mari kariyo tobiya haleelo, war waa inaan tibaaxa waxaan tabayo maantaase, marse haddaan abwaanadii tegiyo taxaanihii raaco, war taariikhda layskama lushiyo maalmihii tegeye, qofna hadduu wax taro umiyuhu waa tixgeliya. Saa maugu luuqayn kartaa? Laangaab, laangaab dhalay, miskiin oo afgarooca baa tahay. Awoowayaashaa saa maugu luuqayn jireen? Saa maugu xaragoon jireen? Saa maugu waxa weeye, saa maugu laandheerayn jireen? Waa maya. Haddaba raggani waa ragga historiga iskale, taariikhda iyo gabayada iyo suugaanta ku suntan ee loogu yimaado weeye. Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab, waxa weeye maxaan ku dhahdaa Bile, maxaan ku dhahdaa Suldaan Welah, maxaan ku dhahdaa Maaweel, waa raggii gabayada. Bidda Faaraxkaas waa raggii gabayada laga soo gaadhay. Waa ragga waxaan duruusta hadda iyo cilmigan la dhigto waa raggii iska lahaa. Kuwa maanta ku suntanina ee maanta loo cimaamaday suugaanta ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye ragga waxa weeye maanta noolna waa Jaamac Kadiye iyo Suusle iyo waa raggaale. Bal hadda dhegayso saan kugu mariyo. Muxuu yidhi? Matataabto maansadu hadday igu tallaalayde, markaan tubu mari kariyo tobiya haleelo, war waa inaan tibaaxa waxaan tabayo maantaase, markaan abwaanadii tegiyo taxaanihii raaco, war taariikhda layskama lunshiyo maalmihii tegeye, qofna hadduu wax taro umiyuhu waa tixgeliya. Qofka wax taraya waa kee? Waa Darwiish. Taariikhdan maanta Soomaaliya dhiganayso, historigan la baranayo iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay, Geeska Afrika waxay ku suntan tahay, waa ninka iskale. Qofna hadduu wax taro umiyuhu waa tixgeliyaaye, gobanimana taran daca adduun waa tanugu weyne, tijaaro iyo maaliya ka wacan toliya reereere, tunka laga raraa qoladiyaan tigsano heline, tayana malehe sida xoolaha loogu tali. Waayo ragga loo talinaya sida xoolaha loogu talinayo gobanimadan ragga keensaday waayo? Ragga sida xoolaha loogu talinayana waayo? Soo adiga maaha. Bal haddaday gobanimana taran daca adduun waa tanugu weyne, tijaaro iyo maaliyo ka wacan toliya reereere, tunka laga raraa qoladiyaan tigsano heline, tayana malehe sida xoolaha loogu taliyaaye, dadka kale doraatiya shalay dhagaxa tuureene, anna calankan tolmoni waa taharahaygiye, tobanaan kunbaa igaga maqan oo tabaadiyahe, turugyada jidbaaliya caduur darayada teedsan, taleexiya hadda ferdhigiyo tabta daratole, afbakayle daadkii tagayaan toban ka soo laabaan, war toomaha cagaar weyn wixii togaya naafowday, halku geela tubayina miriyo toogashadii kofiil, intaasoo tubood baan kufrigu teela i dhigane. Bal haddaday laandheere, laandheere dhalay, saa ma ugu xaragoon kartaa oo ma u xarakayn kartaa bahalka? Iska daa adeer, ma garanaysa. Iska waxaan ha ku habaabina, ha ku lumina. Hiddo iyo dhaqan iyo hiridhiti midna uma lihidine. Afgarooc, afgarooc dhalay baa tahay. Intaasoo tubood baan kufrigu teela i dhigane, inkastaanan tagoogaha ka jabin tiri iyo waarid, garhmadow taxaashtiya barbaartimaha gaydhaystay, sange turuqya weyn iyo darmaan taba tabaynaysaa, tira male wixii igaga lumay toyashadiisii, welina waanu taagnahay inaanu takaleel mudan. Laandheere, laandheere dhalay waa kee? Waa calankan aad hoos fadhido, miskiin oo miskiinku dhalay, adduunkuna kugu aqoonsan yahay, ninka keensaday ee u dhintay ee awowgii iyo waxa weeye ka ab ka ab ay ku soo shahiideen. Waa aniga inaad ii mahad celiso oo tidhaahdo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay baa kugu waajiba 100 jeer inaad ii mahad celiso. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay afgarooca. Bal haddaday Garhmadow taxaashtiya barbaartimaaha gaydhaystay, sange turuqya weyn iyo darmaan tabaa tabaynaysaa, tira male wixii igaga lumay toyashadiisiiye, welina waa u taagnahay inaanu taakaleel mudane, ha yeeshee tilmaan khalaadka waa lagu tasoobaye. Bal haddaday saan ugu raaxaysto, bal haddaday, ha yeeshee tilmaan khalaadka waa lagu tasoobaye, tamalaqa gumaysiga Garxajis kama tallaabaane, war waa u toos haddii aanay arag taashka reer Yurube, waxaana maanta taahiya dhibkiyo tamalaqa u geystay tuuliyo ilaa gobol, waxaa tiirarka u saaray tusbixiya kitaabkii intii dibadda loo tuuray, war tiirkii rasuulka ilaah tahan ka weecdeene, waxna ma tarine xoogoodii bay taalla ku qodeene, iglantaarka laga soo diray taabka ku hayaane, turjubaana dibadda jiraa lumiyey toodiye, tahlina waaye inay guurtinimo waxu tusmeeyaane, tanag beenabaa meel cidlaa looga tumayaaye, mana tirsanaa ee waa niman galbeed looga taliyaa. Aniga galbeed laygama taliyo adeer, anaa isu taliya, anigaa ka taliya tan gaal iyo Ingiriis iyo Ruushna u diiday inuu yimaado. Adiguna miskiin miskiin dhalay, gogoshayda ku hurda ku gamacsan baad ahay, oo waxa weeye dhabtayda ku hurda, markaan doonana aan ka xaajo qaato, aan wax ku xukumo sagaara magteed. Ya laandheere laandheere dhalay, saa ugu xaragood ama iska taa wax iglantaarka laga soo diray taabka ku qabtaane, turjubaano dibadda jira. Horta ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku xaragoonaya, walle iyo bile iyo talle waa ku laandheeraynaya. Iglantaarka laga soo diray taabka ku qabtaane, turjubaana dibadda jira lumiyey toodiye, tahlina waaye inay gurtinimo waxu tusmeeyaane, tanag beenaba meel cidlaa looga tumayaaye, waxna ma tarini xoogoodii bay talla ku qodeene, mana tirsanae waa niman galbeed looga taliyaaye, haddaad aniga igu taamaysaan tirbiraan ahaye, war maalmaha tanaadiyo xilli ay taawashu hagaagtay, toddobaadda godan baan dhasho layma taag helo e, taf wareema duulaan turqada timbashiyo weeraar tagtada lama ilaawe dadkan kaga takoraaye, war goortuu tagaabaha ximruhu tigsan kari waayey, teelteel daruur iyo cirko toose midabkiile. Bal haddaday sida aan kuugu karbaashayo gantaalaha iyo waxa weeye rasaasta aan kuula dhacayo, waa sida awowayaashii ay ula dhici jireen awowayaasha, waa sida Ingiriis iyo Ruush aan uga xaajo qaadan jiray. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Markaasa war anigu waxaan ku yidhi Waarso iyo NATO ayaa waxay xaq u leeyihiin inay meeg aniga ila qaataan. Ida dhegayso, waxa weeye anigu nin ma ihi, waxa weeye waxaan iska doondoonayo oo wax iska yeelyeela. Waxaan ahay nin waxaan u dhashay, waxaan ahay wiil waxaan lagu ababiyey, waxaan ahay wiilkan wax lagu soo habay oo lagu soo naas nuujiyey oo lagu soo canqariyey oo lagu barbaariyey baan ahay. Adiguna waxaa tahay nin iska baadhbaadhaya oo khasab ku doondoonaya. Bal haddaday muxuu yidhi? Maalmaha tanaaday iyo xilli ay taawashu hagaagtay, 70 godan baan dhashay oo layma taag helo, tafwareemad duulaan turqada tiimbashiya weerar tagtada lama ilaawo ee dadkan kaga tag horaa. Goortuu tagaabaha ximruhu tigsan kari waaye, teelteel daruuriyo cirkoo toose midabkiile, tabca layla helo way rabeen oo tamootiya. Basaas basaas dhalay baad ahayd markaan Ingiriis iyo Ruush aan tolayey. Dhulkan aad ka sheekaynasana ninka weli fadhiya ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Jiidali, ilaa waxa weeye Masagan, ilaa Biyo Guduud, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaaye Awrboogays, ilaa iyo Fiqifiliye, ilaa iyo Ardaa, ilaa iyo Dib Qarax, ilaa iyo maxaan ku dhahdaye Laascaanood, jiidaasa u xidhan wiilka fadhiya ee xidhay waa keli jifada anigu iskaga kaalay Dhulbahanta kale iska taa, waa jifada anigu aan ahay, waa Naalaye Axmed, waa Cali Naalaye. Hoos haddaan kuugu daadago, miskiin yahow miskiin ku dhalay, waa wiilasha ilmo Naalaye, kuwii waxa weeye taliyayaasha ciidanka intay shanta saa ugu dhuftaan toogtooganayay Ceerigaabo dhexdeeda. Waa wiilal Naalaye Axmed, wiil reer Aadan Aadan Naalayaabuu ahaa, wiil Cali Naalayaabuu ahaa, kii shanta meesha fadhiya intuu u yimaado shantaba dhigo. Waxa weeye weli dhaawacoodii iyo waxa weeye ay kici kari lahayeen futada ku gurgurtaan, raggu laayeyna ay noolnool yihiin oo joogaan.
Wiilasha aad leedahay waxbaa meel lagu laayay qoorataag iyo halkaa aad ka sheekaynayso iyo buur caanoodna waxay ahaayeen rag waxa weeye horta afar saddex nin bay ahaayeen waxaad kusoo qabsanaysaa. Laakiin anigu inta anigu aan dilay waxa weeye ma wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxa weeye ninka hadda fu'aadkan aad sheegaysaa waxa weeye walaalkii wuxuu ahaa ninkii yidhi war waxaan dilay Cabdidheere oo waxaan dilay hebel oo waxaan dilay hebel oo waxaan dilay hebel oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baydaan ugu aarsan karin Isaaqow. Iskaga taga, iska taga. Waa wiilal reer Jibriila, laandheere laandheere dhalay. Wiilasha ay ilaa halkaa ilaa halkaasi u xidhan tahay ilaa Ceerigaabo, Jiidali, Masagan, Biyo Guduud. Inta aan kaa qaaday dalna intaas oo deegaanana adigaa deganaayaan kaa qaaday. Xaggaan ka imi, xaggaan ku dhashay, intaas oo daloo deegaana ninka deganaa waa aniga. Buuraad saa u saaran tahay, buuraha maxaa kugu galoolay? Maad u soo daadegtid dhulka bananka ah ee xooluhu daaqaan ay ku dhaqmaan, geel iyo farduhu ay ku dhaqmaan? Anigu sidaada riya ma raacdee. Miskiin iyo miskiin ku dhalay laangaabka ah. Maalmaha tanaadiyo xilli ay taawashu hagaagtay toddobaaddo godan baan dhashay oo layma taag helo ee tafwareema duulaan turqada tiimbashiya weerar tagtada lama ilaawee dadkan kaga takooraa. Goortuu taagaabaha ximruhu tiigsan kari waayey teelteel daruuriyo cirkood toosi midabkii leh tabca layla helo way rabeen oo tamootiya. Marse hadday tacshiiradii dhacdo oo taagyaruhu liico oo laga tallaabsado xaq iyo nabadda teedkeeda, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Wiilkaasaan ahay anigu adeer halkaa istaagay. Waarso iyo naata inaan meeg la qaadan jiray adduunkao dhan baa ka markhaatiya oo og. Maantana la qaadan karo wiil kaloo Soomaaliya oo sankaa kor u taaga oo la qaadan karaa aanu jirin. Miyaanan caddaan iyo madow uunka badan ciirin? Xaggaad caddaan iyo madow uunka basaas basaas dhalay baad ahayd weligaa buuryada u jaqaa Ingiriis iyo Ruush. Anna waxaan ahaa ninka kula dagaalamayey ee waxa weeye calankan iyo gobonimadan uu noo galladay eebe wiilka gacanta ku dhigay baan ahaa. Miskiin yow miskiin ku dhalay. Sheegan maayo meel hebla Laascaanood sheegan maayo. Ma sheegan kartaa? Who are you? Kumaa tahay? Bal dib isu eeg. Wiilka intaa aan kuu sheegay ku dagaalamaya ee ay u xidhan tahay jiiddaasi waa aniga. Hawdna ragga jooga waad garanaysaa ee loogu dhici waayey, Nugaalna ragga haysta ilaa Sanaagna waad garanaysaa. Ha sheegin been. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adduunka gaaliya Islaam baa waxba ka qaadi waayey. Sidaasay aniga waxay igu suntan yihiin adeer aan meel ugu dhigtaa. Sidaasaa nin waliba marag iyo markhaati uga yahay, aanu been uga sheegi karin. Qof kasta oo loo dhibo mayga saasuu markhaati kaga noqonaya. Bal dhegayso. Mar haddaanu gabayguba lahayn guurti kala saartaa oo aan guddiya loo tegayn gole wax qiimeeya. Waxaan kuu sheegayaa waxaan sugaantan iyo waxaanaad akhriyayso inaan anigu iska leeyahay oo ay calaamad iyo waxa weeye wax aniga igu xusan ay tahay baan meel kugu dhigayaaye meel ku qoro. Ninka la xejin waaye, la hayn waaye, laga ordayaana inuu Darwiish Boy yahay marag Ilaahay baad ka taha. Kii idinku weynaaya Deeq Barnaamiyo mee bayr buu yeeshay. Ninka ka waxa weeye ka calaamadiyey uga jaray falayga waa kee? Soo aniga maaha? Ma nin kalaa? Ma nin kalaa? Sow aniga maaha? Ninka uga jaray koorta uga qoray sow aniga maaha? Club House caawo markhaati baa laga yahay, 500 oo qof baa halkaa saarnaa. Markaasuu yidhi, Darwiish Boyow, iskama kaa celin karo, walla iga tahay biliga tale kuguma aado. Bal hadda dhegeysa gabayga. Wuxuu yidhi: mar haddaanu gabayguba lahayn guurti kala saartaa oo aan guddiya loo tegayn gole wax qiimeeya, waro aan gafkiya laaxinkii cidi ka goynaynayn, abwaankii lagaatiya shan leyla isu geegeeyey, mar haddaan la kala gaabsanayn garasho laysdheere hallaylehe gulaano murtidii waad gagabise, gujadiisa kama maarataan waadna gogatane, adna inaad gadaal soo bax tahay galowgu ii sheegye, wargantooman hadalaan godmayn baad gorgorisaane calaymaanso. Bal hadda anigu buug waxaan ku dhiganayaa, sumad baan gabayga ku dhiganayaaye, car sumad ku dhigo, car car. Mar haddaanu gabayguba lahayn guurti kala saarta oo aan guddiya loo tegayn gole wax qiimeeya oo aan gafkiya laaxinka cidi ka goynaynin, abwaankii lagaatiya shanley la isu geegayay, mar haddaan la kala gaabsanayn garasho laysdheer allay lehe gulaanoo murtidii waad gagabiseen, gujadiisa kama maarantaan waadna gogataan, Adna inaad gadaal soo bax tahay galowgu ii sheeg. Wargan tooman hadalaan gadmayn baad gorgorisaan. Caley godan ga'dii maanso iyo erey maguuraana gargaar eebbe mooye dhulaan gabayba kaa saarin. Galooliya hawaar lagu garto aniga ii gaara, waa aniga, nin kale maaha. Galooliya hawaar lagu garto sumad baa igu taalla waxaanaad niyo ku dhololayso. Gargaar eebbe mooye wax Ilaahay kaaga miciino mooyaane wax aadan u geli karin baad iska doondoonaysaa. Bal haddaday gargaar eebbe mooye dhulaan gabayba kaa saarin, galooliya hawaar lagu garto aniga ii gaara. Gurmoodka iyo geeltoosiyuu haba gablooleene taariikh gundheer baan sidii goonni qorayaa. Inaan ugu guweynahay dadkaad garowsha diidayso. Bal haddaday inaan ugu guweyno dadkaad garowsha diidayso, war gogaalaysan mayne runtaan ku gudbinayaaye. Anigoon gargaar cidiisin garabna lay taaraan, adnaad bixisid gibirkan xornimo weerarka. Laandheere laandheere dhalay isaga is calaamadinaya, runtana kuu sheegaya, gabaygu isaga is fasilaya, kuuba fasili maayo. Gibirkaa lagaa qaadi jiray, gibirka ayaad bixin jirtay markaan anigu halgamayey ee dagaalamayey ee aan seefta ku welimaysanayey, iskiyo miskiin ku dhalaya fardaha aan dhamacada oogaya, dogo baan ka ogaa halkaan maalintaa dego. Bal haddaday anigoon gargaar cidiisin garabna lay saarin, adnaad bixisid gibirkan xornimo weerarkeed galaye. Garhwadeenka adiga waha gaaladii Yurube, madfac lagu gabaarmiyo halkay gogoshu ii tiilay. Bal haddaday halka aniga hubka iyo rasaasta ii yaaleen inaad miskiin ahayd oo aad jiiftay baan kutusaya.
Waa yahay. Darwiishow.
Subxaan Allah.
Darwiishow.
Ilaahay.
Maad iiga baxdo sawaariikhdii waxaan la dhacayaa Waarso iyo Naatee.
29. Way kugu soo laabanaysaa.
Way
Waa ware.
Waad ka leexanaysaan horta niyo wax meesha ma gabadh baa hadlaysay mise nin ragaa hadlayay? Wax bilaa balaaqada oo aan lib sheegan karin wuxuu ku leeyahay se Ingiriis baa. War anigu kumaan odhan Ingiriis, anigu kaalamaan hadal. Anigu hadda giib iyo gabayadii laga teg, anigu adaan kuu lib sheeganayaa, addoon yow addoon ku dhalay oon ku leeyahay deegaanadaadii baan haystaa, war rag baan kaa dilay, war sidanaan kuu ciilay. Miyaana caddaan iyo madow uunka wada ciilin? Ingiriis iyo aniga maygaanu wada qaadanayno waxaan ugu lib sheeganayo waan ogahay. Giib oo waxaan ku idhi ninkii ugu sarreeyey ayaan anigu halkaa dhigay. Taasi waa mid gooniya, waa mayga aniga iyo Ingiriiska noo dhexeeya. Laakiin anigu hadda adaan kula haystaa Mike kaan gambada u xidhay adoo guntu kuu daban tahay oo codka haweenka leh. War hal lib maad sheegan, waan ku dhegaysanayay. Isaaq waxaasaad ka hadlaysay. Niyow dhegaysan, niyow dhegayso, anigu adaan kuu lib sheeganayaa, sidaa ma u baani kartaa oo aniga ma ii lib sheegan kartaa oo may odhan kartaa ninkaasaan kaa dilay? Ninkaas waad iska sheekaynaysay. Waaye waan cod macaanahay, i dhegaysta. Kulama yaabayo anigu, laakiin waxaa waqti uma hayo aan ku socdo libteyda. Weliba waan boobsiinayaa wax maxaa yeelay dee taariikhdayda ma garanaysa, hadalkana waan yaraynayaa. Midina waa siday caawa tahay baan marayay. Cimiladaa jawiga waa idinka arkaya waxa ka dhacaya meeshii Ceerigaaba anigaa mulkiyey cidhifiyadeedii. Waryaa wuxuu yidhi Naaleeya Axmed baan ahay. Subxaan Allah. War adaan buu kula hadlayay oon kulahaa addoon iyo addoon ku dhalay Warsangeli. Ceerigaaba waa joogaa maanta, way soo laabteen Warsangeli. Adigu maxaad u soo laaban weyday? Magan magan dhashay oo maanta Faarax Garaad magan u ah, ilaa wuxuu waa Naaleeye Axmed. War raggan kaa dilay adiga weliba si gaar ah nimankaa, nimankii gambada kuu xidhay. War waxaan Dhulbahantoo dhan baa gamba loo xidhay, laakiin nimankii waxaan kuri ku xasuuqay ee qoodhataa kugu sameeyey iyo warbixintii waxba waan kuu gelayaa. Dhegayso, midina waa siday caawa tahay. Cimiladaa jawigu Ceerigaaba anigaa mulkiyey cidhifyadeediiyo markaan qoricad kaa meersadaad. Qoricad yaa lahaa adiga oo Naaleeye Axmeda, waanan kuu gelayaa gabayadii laga tiriyey. Waaye markaan qoricad kaa meersadaad cagaha laabteene Xudun caawa sheer baan ku nahay. Waryaa boholna waa caana, waad garanaysaa. Waay Xudun caawa sheer baan ku nahay, boholna waa caana. Kuwa bohol way ku disay, no more. Sacad Yunis guumays camiray caadi loo arag yahay. Sacad Yunisna waad garanaysaa, nimankaa gambara sii socda ee lagaa gubaabinayo 2021, kuwa gambada iyo garays iyo balaayada kuu xidhay waad garanaysaa. Sacad Yunis guumays camiray caadi loo aragya casarkii gambadhe waa ku furay awr cadaysana buu ku leeyahay. Laascaana geel iyagu hee waa ka cabbi doonaaye. Waan ma garanaysaa, oog baan jooga Laascaano, waan kusii socdaa donward. Waxaan idhi Carradii Ilaah kugu galladay, waryaa, waan cantoobsaday. Carradii adiga Ilaah kugu galladay, anigu baleeg san war deegaanadaadii baan kuu sheeganayaa, war raggii aan kaa laayaan kuu sheeganayaa. Sidaa ma u lib sheegan kartaa, addoon yow addoonku dhalay? Aniga iyo Ingiriis wixiina dhex maray adiga waxba kaama gelin. Ingiriis iyo aniga iyo adduunkan waxa weye waxaan ku sameeyey anigu waxaa ma garanaysaa kaalama hadlayo, taasi waa dood gooniya. Adiga waxaan kugu sameeyey iyo Daarood Ismaaciil sidaan u ciilay, bal hal abwaan ii sheeg oo aanan ciilin, waa su'aal. Bal waxaad ii sheegtaa yaa gambada kuu xidhay, ma dafiri kartaa, addoon iyo addoonku dhalay? Waxa lagugu caayo dhan yaa kugu sameeyey? Waa su'aal. Yaa gambada kuu xidhay? Waa su'aal. Carar mayga dambe aad qaadanayso waxaad tirahdaa adigu imaad xidhin. Carar waxaad tiraa xitaa ilan gamba waad xidhatay oo awowgaa Cali Dhuux baa xidhay oo taa waa la wada ogyahay oo wax kale laguguma caayo. Laakiin anigu sida dadka kale kuma odhanayo waxaasaa lagugu sameeyey. Anigu waad taqaanaa Jangaskaanka Club House, waxaan ku leeyahay anigaa gambada kuu xidhay, ma odhan kartaa imaad xidhin? Carar car dheh, addoon yow addoon ku dhalay. Waryaa deegaanadaadii baana haystaa, ma odhan kartaa ma haysatid? Raggaagii baan ciil baday oo ifkan baan kugu ciilay, waan kuu gelayaa, ma odhan kartaa ciil imaad badin? Waay casarkii gambare waa ku furay, waayahay Laascaana geela iyagu hee waa ka cabbi doonaay. Carradii Ilaah kugu galladay waan cantoobsaday, balsaan u lib sheeganaya ee kolkii caada guudkeeda bari lagu ciyaarayey Balle Xasan caddaan baan u galay ood ka cararteene, Xirsi Macaf ma soo caga dhigteen, ceebi waa bale e. Muuse Carre, waryaa Muuse Carre waad garanaysaa. Muuse Carre kuumuu dhammayn ciirsi kala daaye, cayuunkaad ka yaacdeen ma dhaqay cuurka hagar beyle buu ku leeyahay, macirkaad ka timi soo ma ogid cidaha aan sheegto. Weli halkii baan marinayaa. Adduunyadan cibaara jirto waan cajabayaa. Baashe iyo Ciroo yaro kaftamay caawa la imoodye yaa yidhi anaa idhi, adiguna baashaa tahay, aniguna ciraanahay, feedh ayaan kursiga kaaga ridayaa, addoonyow addoon ku dhalay, siduu aniga adeerkay Ciro. War bal adduunyoy, war bal waxa lays hor keenay eega. Waa Baashe iyo Ciroo kaftamaya. Baarlamaanka adeerkii feedh baa lagaga soo riday meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa. Kursiga labada gacmood ku qabso, hana ka dhicin inankaagaa yare Naaleeye Axmed ee raggiisii la xasuuqay. Waa yahay, maxaan idhi? Baashe iyo Ciroo yaro kaftamay. Anigu waxaan kaala hadlayaa wax la taaban karo oo ummaddu garanayso. Haddaan Ingiriis baan sidan waxa anigu kaalama hadlayo. Baashe iyo Ciroo yaro kaftamay caawa la imoodye, dhoolahan caddaynayo baad ku cadilmaysaane. Haddadaa wad aragtaa aniga waxa weeye dee ma garanaysaa nin awowgii uu taariikh uga tegey oo caddaan iyo madow uunka wada ciilay oo waxaan ku idhi baanaya.